Farsamada sharqaanta waa mid ay dad u badan dumar ay magaalada Wajeer ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Halkan waa Golbo Tailoring oo ah kuliyadda soo saarto xirfadlayaasha.
Waxaa la dhahaa Yunis Axmed Sheekh. Waxaan ahay maamulaha Golbo Tailoring and Training. Meeshan waxaan ku barnaa dad waaweyn iyo dad yaryar oo dhalinyaro ah kulliba. Waa meel oo training ah oo harqaanka lagu barto. Intaasaan ku barnaa dadkan, wax ku barnaa harqaanka si ay wax ugu faa'iidaan, ay dadka ugu wada faa'iideeyaan ayaan u barnaa. Annagana aan maaragtay shaqo abuur u samaysanay, shaqo aan ka dhiganaa. Kolley qofka bini'aadanka ah markuu qof hami lahay oo nool u yahay wax buu fiirinayaa. Maadaama waddanka aan joogno shaqo la'aanta ay iska badatay, dhalinyaradii ay dad wala xafiis wala aadi karaa ay ahayn, waxaan aragnay fursaddan inay bannaan tahay oo in la xoogsadana ay ku jirto oo dadka inay xooggooda wax ka soo saaraan ay ku jirto. Fursaddan ay fursad bannaan oo dadka u jeedin ay tahay. Saa darteed anigana annagana aan nahayn dad harqaankan kusoo dhex jiray oo ka macaashi jiray, waqti badan kusoo jiray, kasoo shaqaynayay. Fursaddan in fursadda dadka looga yeera ay wax ku qabsan karaan, annagana aan wax ka qabsan karno, labada dhinacba inay tahay ayaan u fahminay, saasaan u furnay meesha.
Farsamada harqaanta waa shaqo iska sahlan oo qof walba uu awoodo inuu barto uu ka shaqaysto.
Waxay igu dhaliyay reer maan lahayn, marka ilmana waan korsadaa, shaqana waan waayay. Maxaan inaan faa'iido ka raadsada harqaanka oon bartaan isku dayay.
Waxay igu dhaliyay inaan maaragtay ka faa'iido oon maaragtay nolol maalmeedka aan ka soo saaran ayay igu dhalisay.
Waxaa kuliyaddan wax ka barto haween intooda badan garoob ah oo ilmo ay la xiriiraan. Waxa ayna u doortaan inay harqaan bartaan inay tahay mid sahlan.
Haa, waa jiraan ilmaan ley akhris ay igu jiraan, jaamacada lagu jiraa, secondary lagu jiraa, dugsiga lagu jiraa. Maaragtay inaan maaragtay wax uun sii siyaasano ilmaha cilmigooda, qaraabada, waalid aan leeyahay inaan maaragtay ku garab qabto ayaa igu dhalisay.
Ugu fikiray wax weyn oo isku dayay oo hadda harqaanka igaga fudud waan soo saari waayay. Marka rag ceedna kuma tiirsaneen oo maaragtay haweeney waxaan ahay iska shaqo la'aan ah oo reer aan lahayn oo maaragtay garoob oo ilmana korsanayso. Marka haddii ay magaalada shaqo la'aan tahay oo saacidaan la haysanin, waxaan isku dayay inaan harqaanka aan faa'iido ka raadsado si aan maaragtay ilmahayga ugu korsado ama waalidiinteyda aan wax ugu qabto.
Kuliyaddan sanadkii waxa ay soo saartaa xirfadlayaal badan, kuwaasoo inta ay nool yihiin ka kaftoomay inay dabarsadaan.
Qofka markaas imaada waxaa loogu bilaabaa lugta sida loo wareejiyey miiska sharqaanta. Lugta markaad barta kabacdi weeg iyo 5 beri ama 10 beri waxay ku qaadataba, markaad lugta barta, sharqaanta lafteeda wax laga tusaa oo sida dunta loo geliyo ama sida bobbinka bahalka la yiraahdo hoos laga geliyo, dunta lagu duubo, loo soo bixiyo ama loo xareeyo, arrimahaasaa la tusaa. Kadib waxaa la tusaa talmo toos ah sida loo tala. Maro yaraa loo dhiibaa, toos u tala, straight askuwada straight. Markaad barta kadib haddana sida maro round loo talaa la tusaa. Kadib aa loo bilaabaa marka farsamada wixii la isticmaalaya sida diraca iyo garbasaarka oo kale loogu bilaabaa. Kadib waxaa lagu xijiyaa xijaabka. Kadib waxaa lagu sii xijiyaa shukudda. Shukudda marka xoogaha ku yar culus lagu celceliyaa in badan. Kadib asaas dress iyo isku days iyo howlo kale loo sii galaa ilaa muddo 3 bilood oo kale. Marka qofka haddii lagu celceliyo waa intaasuu ku bartaa qiyaastaas oo kale.
Guud ahaan bulshada Soomaalida waxaa ku soo badanaya hooyooyinka cadradda oo ku dadaalayo inay wax bartaan si ay ilmahooda iskood u korsadaan. Qofba wuxuu barto ayuu noloshiisa ku maareeyaa. Farsamada harqaanta habeen badan oo nolosha hartaan kula jiro ayaa ku shaqaystaan. Maslax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.